Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo safaro shaqo ku jooga degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa booqasho ku tegay magaalada Mindhicir oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Socdaalka gudoomiyaha ayaa ku qotomay kurgelida xaaladaha guud ee deegaankan iyo ka warqabka baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaankan. Waxaana gudoomiyaha markii uu soo gaaray magaalada Mindhicir kusoo dhoweeyey gudoomiyaha magaalada Mindhicir Axmed Caynab Cali. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay maamulka magaalada, cuqaasha, guurtida, waxgaradka magaalada Mindhicir ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha magaalada Mindhicir Axmed Caynab Cali oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey magaalada Mindhicir, isagoona uga warbixiyey xaalada guud ee deegaankan. Gudoomiye Axmed Caynab Cali ayaa ku dheeraaday in loo baahan yahay markasta kala warqabka baahiyaha deegaanka, islamarkaana sheegay in markasta diyaar u yihiin wada shaqaynta maamulka gobolka. Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradkii kale ee madasha ka hadlay ayaa tibaaxay in odayaasha iyo waxgaradka kale ee magaalada Mindhicir ay markasta diyaar u yihiin sidii looga shaqayn lahaa horumarka deegaanka, islamarkaana layskaga kaashan lahaa sidii adeegyo horumarineed ay magaaladan kusoo gaari lahaayeen. Shirka oo muddo badan qaatay. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo hadalka qaatay ayaa maamulka iyo waxgaradka magaalada Mindhicir uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona sheegay in maamul ahaan ay markasta garab taagan yihiin lana shaqaynayaan maamulka iyo waxgaradka magaalada Mindhicir ee gobolka Sanaag. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, Sahal Cable TV, Badhan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.